Halkan waa telefishinka Somali Cable. Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Xildhibaano kasoo jeeda maamulka Somaliland oo ka hor yimid aqoonsigii la sheegay ee Somaliland iyo digniin loo diray maamulka Israa'iil. Dowladda Soomaaliya oo weerar ku dishay horjoogihii qorsheeyey qaraxii uu ka badbaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha cusub ee saldhigga dekedda Muqdisho oo xilka la wareegay iyo maamulka dekedda oo beeniyey in darooga kasoo gudubtay dekedda Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamkana waxaan idinkaga hayaa Maraykanka oo gacanta ku dhigay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, xilli Caracas ay ku eedeysay Washington weerar military in lagu soo qaaday dalkooda. Qodobadaas iyo qodobo kale haddii Allaha awoodda la idmo, u diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Habeen wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Xildhibaano kasoo jeeda maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka hor yimaadeen aqoonsigii la sheegay ee Somaliland, iyada oo digniin adag ay u direen maamulka Israa'iil. Waryahayaga Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id oo deg deg ah ku yeeshay wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ku matala gobolada waqooyi, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Awdal ee laisku yidhaahdo xisbiga USB. Waxa ay si cad uga hor yimaadeen oo ay kasoo horjeesteen aqoonsigii Israa'iil ay sheegtay in Somaliland ay siisay. Xildhibaanadan ayaa waxa ay taageereen sidoo kaleeto ee baaqyadii kala duwanaay ee lagu diidanay in Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israa'iil. Waxaana xildhibaanadan oo isugu jiro senataro iyo xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ay sheegeen in marnaba aysan ogolaanaynin. War-saxaafadeed ayay si wada jir ah u soo saareen, waxaana war-saxaafadeedka warbaahinta la wadaagay xildhibaan Cabdi Qowdhan oo ka tirsanaya xildhibaanada maanta qabtay shirka jaraa'id.
Xadgudubka maamulka iyo khatarta aqoonsiga Israa'iil. Iyadoo la wada ogyahay midnimada istaraatiijiya ee dhulka gobollada waqooyi Soomaaliyeed, marinka Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed u leeyahay dhaqaalaha dunida, xasiloonida iyo nabadgelyada caalamka, islamarkaana og damaca soo jireenka ee quwadaha shisheeye iyo khataraha ka iman kara loolanka caalamka ee marinbiyoodka halbowlaha oo ah tijaaradda caalamka, annagoo aaminsan una dhaaranay in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan, islamarkaana rumaysan in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay lama taabtaan aan la qaybin karin, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida ee kumeelgaadhka, qodobkiisa koowaad firqadda saddexaad iyo qodobkiisa toddobaad firqadda labaad, annagoo cuskanayna xeerarka dawliga ah iyo qawaaniinta caalamiga ee United Nationka iyo African Unionka laga xuso iyo ee dhowraya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xorta ah ee la aqoonsan yahay, islamarkaana bogaadinayna baaqyadii iyo mawaaqiiftii lagu diidanaa duulaanka qaawan iyo xadgudubka lagula kacay qarannimada, midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka. Waxaan bogaadinaynaa isgarabtaagga Golaha Amniga Qaranka, Ururka Islaamka, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, IGAD iyo Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo dhammaantood mowqif isku mid ah ka qaatay ay ku diidan yihiin tallaabada xadgudubka ku ah qawaaniinta caalamiga, nidaamka iyo nabadgelyada adduunka, halisna ku ah amniga mandaqada, deganaanshaha Marinbiyoodka Gacanka Cadmeed. Annagoo tix raacayna go-aanka golaha wasiirada ee ka qabsoomay 26-kii Disembar 2025 iyo qaraarka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyey, kaas oo buriyey aqoonsi ku-sheega iyo heshiis kasta oo dhex maray maamulka Somaliland iyo taliska godoonka ah ee Israa'iil, islamarkaana waajibinaya difaaca midnimada dalka iyo gobonimada qaranka. Annaga oo xusuusan xasuuqii baaxadda lahaa ee maamulka Hargeysa ka sameeyey magaalada Laascaanood, taas oo keentay in gobollada barigu ka go'aan maamulka Hargeysa. Annaga oo ka duulaynaa xaqiiqda lama dhaafaanka ah maanta joogta in gobollada waqooyi oo ka kooban shan gobol, Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag iyo Sool, ay ka jiraan maamullo iyo xaalado kala duwan, iyadoo gobollada Sool, Sanaag iyo koonfurta Togdheer oo Buuhoodle ay halgan dheer kadib dhisteen maamulka Waqooyi Bari oo ka tirsan federaalka Soomaaliya, halka gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal, ay ka hor yimaadeen caburinta iyo cadaadiska maamulka oo xasuuq ballaadhan ka geystay magaalada Boorame kana shaqeeyey isku dirka beelaha walaalaha ee wadadega. Waxaa halkaas ka socda dhaqdhaqaaqa midnimo doon ah oo diidan gooni goosadka maamulka Hargeysa iyo ictiraaf ku-sheegga Netanyahu. Iyadoo la wada ogyahay in Hargeysa iyo qaybo ka mid ah dadka ku nool Waqooyi Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo keliya uu ku soo ururay nidaamkii gooni goosadka ahi. Sidaa darteed, sheegashada iyo damaca madax bannaanida Somaliland iyo ictiraafka ma aha mid sal iyo dood sharci leh oo buuxin kara shuruudaha asaasiga ah ee dal iyo dad midaysan, balse waa mid xaqiiq ahaan ka turjumaya ka mid ahaanshaha dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaq iyo tala soo jeedin. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadgudubka ka dhanka madax bannaanida, midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israa'iil oo qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan. Waxaanan maamulka gooni goosadka uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah sida dilka, caburinta, xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayaan dadka midnimadoonka ah ee waxgaradka iyo culimada leh. Waxaan bogaadinaynaa oo aan ayidsanahay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday ee ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Waxaanu uga mahadcelinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ee ka hor yimid tallaabada guracan ee kala goynta waddanka.
Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay weerar ku dishay horjoogihii ka dambeeyey qaraxii uu ka badbaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaasim Jacfari ayaa ka waramaya.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم laa ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaano kala duwan saacadii lasoo dhaafay. Deegaanadan waxaa ka mid ah Jilib oo ah xarunta ugu weyn kooxda, sida uu wasiirka sheegay in lagu dilay laba ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab. Deegaanada kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallada ka fuliyeen saacadii lasoo dhaafay waxaa qayb ka ah Bulufulay oo ah gobolka Baay, deegaanada Wargaadhi oo saacadii lasoo dhaafay ciidanka howlgalla ay ka sameeyeen.
Howlgalkan waxaa lagu dilay laba horjooge oo ka mid ahaa kuwii ugu khatarta badnaa ee soo mara kooxdaas, kuwaasoo si toos ah u maamulayay qaraxyada, amniga gudaha iyo howlgallada dibadda. Bartilmaameedyadaas waxaa lagu dilay Injineer Cabdullaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex. Mid mid ayaan u sheegaynaa mid walba wuxuu kooxdaasi ka qaban jiray gudaheeda. Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdullaahi Cismaan Dheere, ninka oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici, sannadkii 2000. Waxa uu 2002-dii waxbarasho u aaday dalka Suudaan, waxa uuna dhiganayay jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxr Alaxmar, kulliyaddeeda engineeringa.
Wuxuuna sannadkii 2007-dii aakhirkeedii, sideeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta electrical engineering. Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu ku soo biiray kooxda khawaarijta 2008-dii, isla markii uu soo laabtayba, wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab. Intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa bilowgii 2025, sannadkii hadda dhammaaday, wuxuu madax ka ahaa xafiisyada warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambayn sannadkan waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka xafiiska sancada walxaha qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istiraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha cabsigelinta ninka gudbiya. Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii lasoo dhaafay 2025, weerarkii Godka Jilicow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 2028-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheeraa Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyo ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa.
Al-Shabaab 18 sano ayay ka dagaalamayaan koonfurta Soomaaliya. Sanadkii 19aad ayaa u bilowday. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka oo isgarabsanaya sanadihii dambe waxaa lagu qaaday dagaal dhinacyo badan taabanaya. Degmooyin iyo deegaano muhiim ah ayaa loogu saaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana aagaga hore hadda kula dagaalamaya. Qaasim Cabdilla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha cusub ee saldhigga dekedda Muqdisho ayaa xilka la wareegay, iyadoo maamulka dekedda ay beeniyeen in darooga ay kasoo gudubtay. Ismaaciil Yabarow ayaa warbixinta warkan faahfaahinaya.
Xalay iyo habeen hore iyo shalay iyo waxaan arkaynay meediyaha waxyaabo soo socdoo la leeyahay waxyaabo daroogaha soo mara dekadda oo muxuu ahay bannaanka u baxay. Waa been, waa waxaan waxba ka jirin. Xaqiiqadu dhabtaahuna waa taas.
Waa munaasabad kooban oo xilka kula wareegayay saldhigga dekedda weyn ee Muqdisho Mahad Karate, iyadoo xilkan laga qaaday taliyihii hore ee saldhiggaasi Axmed Qadar. Munaasabadan xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa maareeyaha dekedda Muqdisho Cali Amerika, xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinha iyo sidoo kale Jenaraal Bariise oo ah taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu horeyn, taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xilka ku kala wareejiyey taliyaha cusub iyo sidoo kale ku-xigeenka taliyaha saldhigga dekedda weyn ee Muqdisho ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo ka warbixiyey xilka qaadista iyo waxay ka dhigan tahay.
Taliyihii hore ee saldhigga booliiska Axmed Khadar wuxuu ku maqan yahay safar dibadda ah uu aaday, waa maqan yahay. Soo arrinta maadaama muxuu ahay isbeddelka uu shay caadiya yahay, mar walba muxuu ahay taliyaha booskiisa marka uu taliyuhu baxaayo wuxuu xilka ku wareejiyaa mas-uuliyadda uu haayo taliya kusimihiisa, asaga ku siisimaya oo taliya xigeenka u ahaa sida sharcigu yahay. Haddana muxuu ahay waxaa xilkii wareejinaya isagoo muxuu ahay xambaarsan mas-uuliyaddii taliyihii uga tegey muxuu ahay taliya xigeenka Sidaas awgeedaad arkayseen inay xilkii la kala wareegeen. Waxaan u rajaynaynaa markaa nasiib wacan. Waxaan soo wareejinay taliyaha booliiska, muxuu ahay, saldhigga cusuboo dekedda. Waxaa laga soo bedela laanti. Waxaan ku wareejinay, xilka kusoo wareejinay taliya Tuuryare ayaa lagu soo wareejiyey oo laanta loo soo bedelay. Bedelku marka waa shay caadiya da qaranka inta loo shaqaynayo waa la isbedelaa, wax kastana muxuu ahay saasay ku socon doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabnaa inaan ka hadalno xalay iyo habeen hore iyo shalay iyo waxaan arkaynay meediyaha waxyaabo soo socdoo la leeyahay waxyaabo daroogaha soo mara dekedda oo muxuu ahay bannaanka u baxay. Waa been, waa waxaan waxba ka jirin. Xaqiiqadu dhabtaahuna waa taas. Waxaanan idiin xaqiijinaynaa baraha bulshada iyo meel walbo media aad ka heli kartiin wixii laga qabtay. Hadda tusaale ahaan waa soo koobnay, laga soo bilaabo maalintii bishu aheeday 21-kii bishii sideedaad 2025 ilaa iyo 31-dii bishii 12aad, intii la qabtay oo dhan halkaasay ku qoran yihiin oo shay waxaa faahfaahin doona maareeyaha. Waxaan rabaa marka wakaaladda dekedaha maareeyuhu iyo ku-xigeenadiisu nagala joogaan, wasaaradda maaliyadda uu nagala joogo maamulaha muxuu ahay customka, hay-adda tayadhowrka, wax alla waxaa halkan jooga oo hay-adaa waxay iska kaashadaan bedqabka waxa loo gudbinayo shacabka Soomaaliyeed.
Intaasi kadib maareeyaha dekedda Muqdisho Ambasador Cali America ayaa warbaahinta la hadlay, sidoo kalena sheegay inaysan jirin hal konteynar amba wax yar oo wax lidi ku ah amba sharci dara aysan dekedda ka soo bixin, maandooriyan kuma sii jirto, isagoo sheegay in kiisas badan oo maandooriya ay qabteen una gudbiyeen maxkamadaha awoodda u leh.
Maanta annaga halkan waxaan u joognaa inaan markhaati ka noqono xilka kala wareega taliyaashii booliiska ee dekedda soo sheegay Jenaraal Bariise. Hadda annaga waxaan soo dhaweyna, markhaati ka ahayn taliya Mahad oo xilka la wareegay. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa in xilkiisa Ilaahay uu u fududeeyo, gacan ku siiyo. Annaga haddaan nahay maamulayaasha dekedda Muqdisho, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ciidanka kala duwan ee amniga, gaar ahaan booliiska oo habeen iyo maalin si fiican loola shaqeeyo. Waxyaabaha aan soo qabanno mataqaana ayaa ku wareejinaa. Shaqada dekedda maamulkeeda waxay tahay baaritaan marka la sameeyo, hay-adda waxaa nala joogto tayadhoorka, hay-adda kale waxaa joogto mataqaanaa oo maaliyadda joogto. Markii la arko wax illegal ah ama qalad ah ama wax mataqaanaa oo wadanka ama dadka u fiicneen oo aan soo qabanno, waxaan kusoo wareejinaa ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska kadib waxay u gudbiyaan hay-adaha shaqada kule. Hadda soo sheegay taliyaha, laga soo bilaabo August waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ahayd kiniga la yihahdo bilibili, waxaa ka mid ahaa mataqaanaa kinigaas oo u badnaa, waxaa ka mid ahaa sokor dhacday oo lasoo qabtay, waxaa ka mid ahaa daawooyin kale oo maandooriyaal ah. Waxaan ognahay inta la qabtay kulligood in ciidanka booliiska ay gacanta ku hayaan, intii maxkamadda mataqaanaa loo gudbiyena ay maxkamadda aan ka sugayno inay go-aan ka soo gaarto. Annaga waxaan caddeynaynaa in hal kaniini ama hal wax illegal ah meeshaan ay si qalad ugu bixin. Ciidanka waan wada shaqeynaa, indhahoodaa furan, indhaheennaa furan, dadweynaha ayaan u dhaaranay inaan ka celino waxyaabaha maandooriyaasha ama waxyaabaha illegalka ah. Ilaahana cadaabayo inaan anagoo arkayno waxyaabo mataqaanaa dhacay ama waxyaabo oo illegal ah oo sida kiniyaasha u badan inaan u gudbino ay ilmaha masaakiinta oo ilmaheena ah ay isticmaalaan. Waxaan ballan qaadaynaa, anagoo hataa wakiilka ah, aan dhihi karnaa wakiilka ah ciidankan, wakiilka ah saan wada shaqeyn awgeed iyo hay'adda tayadhowrka iyo hay'adaha kale, inaan soo jeedno. Ganacsatada waxaan ugu digaynaa, had kahorna ugu dignay, inay ka digtoonaadaan. Gacan bira lagu qabanaya, hay-adaha amniga ayaa iyo hay-adaha u qaabilsan, maxaa la dhahaa, sharciga ayaa maxkamad saari doona.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, gudaha xarunta dekedda Muqdisho.
Golaha Shacabka waxa ay maanta ansixiyeen sharciga daawada, iyada oo dood adag laga yeeshay xakameynta tubaakada. Nimco Cardoofe oo kulanka goobjoogka ahayd ayaa ka waramaysa.
Ha la soo tiriyo.
Hal la dejiyo, yaa diiday marka?
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka maanta ayaa horaantii waxaa golaha la horkeenay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis-sharciyeedka daawada, kaasi oo wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisay, waxaana hindis-sharciyeedkaasi horaantii akhrinta koowaad marsiiyey guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka. 141 xildhibaan ayaa ogolaaday, hal xildhibaanna waa uu diiday, waa sida guddoonku ay warbaahinta la wadaageen.
Kooramku wuxuu ahaa 142, aamus waa hal, diidma waa 0, 141 ayaa codaysay, sidaasuuna ansax ku yahay.
Ansixinta kadib, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey sida ay u meelmariyeen hindis-sharciyeedka daawada.
Kaga mahad celinayaa meelmarinta taariikhiga ah ee hindise sharciyeedkan daawada oo wax weyn ka bedeli doono badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo xoojinta nidaamka caafimaadka dalkeenna. Wasaaradda caafimaadka anigoo ka wakiil ah, waxa aan idinkaga mahad celinayaa meelmarinta hindise sharciyeedkan, waxaana ballan qaadaynaa inaan u fulin doono sida ugu wanaagsan, annagoo kaashanayna saamilayda kala duwan ee ay khusayso.
Kadib waxaa la gudagalay warbixinta akhrinta koowaad ee hindis-sharciyeedka xakameynta tubaakada, waxaana golaha ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji.
Akhrinta koowaad ee heshiiska Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee xakamaynta tubaakada loo yaqaano WHO Framework Convention on Tobacco Control, si aad ay u tixgeliyaan una ansixiyaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, axdigan waa heshiiskii ugu horreeyey ee caalami ah kana kooban 38 qodob, kuwaas oo soo jeedinaya waajibaad cad oo ku wajahan dowladaha si loo yareeyo isticmaalka tubaakada loogana hortago
Mudane wasiir, waxaa raalliha, waxba lama maqle. Xildhibaanada ee idinkoo mahadsan, waxba lama maqlo.
Xildhibaanada saaxiibaday ah, wax yar waxaan jeclaan lahaa inay dhegeystaan Yaasiin Farey iyo wax yar inay dhegeystaana jeclaan lahaa. Waa heshiiskii ugu horreeyey ee caalami ah kana kooban 38 qodob, kuwaa oo soo jeedinaya waajibaad cad oo ku wajahan dowladaha si loo yareeyo isticmaalka tubaakada loogana hortago saameynteeda halista ah ee caafimaad.
Akhrinta kadib, qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa ka dooday xakameynta tubaakada, waxaana ay markaasi doodooda soo gudbiyeen aragtiyo kala duwan oo ay ka qabaan maandooriyaha noocyadiisa kala duwan.
Dalkan khamraa la soo gelshaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta Islaamka ka hor imaanaya. Muslimaa nahay 100% ayaa la leeyahay, laakiin dhaqankii waxaan leenahay dee islaamnimadii ka fog. Wasiir, waxaan rabnaa inaad u dhabagashid meel walba oo lagu iibinayo ganacsatada, qaybta fayadhoolka, waxaasoo dhan in lala xisaabtamo.
Dacaayadihii ama negative advertisement waxa loo yaqaan ee lagaga wacyigelinaya bulshada ee lagu muujinaya khatarteeda. Marka axdigan qayb weyn waxaa ka mid ah in la sameeyo maaragtay dacaayadaha bulshada maaragtay lagaga wacyigelinayo. Wuxuu isaguna haddana wataa maaragtay oo kale iyaduna dheeraada inuu maaragtay ka mamnuucayo dhalinyarta iyo dadka nugul. Markii hore innagu dalku national ID muu lahayn oo lama garanaynin qofka da'diisa, laakiin hadda national ID-gu marka si weyn oo ballaadhan ay bulshada u wada gaadho, waxaan filayaa inuu qayb ka qaadan doono isaguna in maaragtay dhalinyarta ka yar 18 inaan maaragtay laga iibin karin tubaakada iyaga oo la isticmaalayo maaragtay ID-gooda, isla markaana dembiye ka dhalanayaan haddii laga iibiyo. Intaas waa tubaakada.
Wasaaradda caafimaadka tubaakada keliya in lagu soo meeshaan la keeno ma ahayn, qaadka in la keenay ahayd. Qaadka wuxuu nagu hayaa dhibaato badan. Waa ognahay dhallinyaradeenii buu daashaday, waa ognahay waxyaalo kaloo maga in dekadda laga soo dejiyo oo muqaadaraad badan ah. Marka wasaaradda caafimaadka waxaan ku soo talo ugu soo jeedin lahaa in qaadka lagu soo daro.
Nimco Ardoof, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana wararka caalamka ee Soomaalida ka baxsan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, Xilli xukuumadda Caracas ay ku eedeysay Washington tallaabo weerar military oo xadgudub ku ah dalka Venezuela in ay soo qaadeen Maraykanka. Ugu yaraan toddoba qarax ayaa laga maqlay caasimadda dalka Venezuela ee Caracas, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Qaraxyada kadib waxaa la arkay diyaarado si hoose u duulaya, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in qaybo ka mid ah koonfurta magaalada Caracas oo ku dhow saldhig military oo weyn oo korontadu ay ka go'day. Dowladda Venezuela ayaa si deg deg ah Maraykanka ugu eedeysay in weerarka uu ku qaaday xarumo rayid ah iyo kuwo military oo ku yaala gobollo dhowr ah. Ilaa iyo hadda Maraykanka wax war ah kama uusan soo saarin eedeymahaasi, mana jirto cid si madax bannaan u xaqiijinaysa khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Xiisadda u dhexeysa Washington iyo Caracas ayaa muddooyinkii dambe sii xoogeysanaysay. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa marar badan ku eedeeyey madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro inuu ku lug leeyahay tahriibinta daroogada iyo qulqulka muhaajiriinta u socda Maraykanka, isaga oo sheegay in tallaabo kasta oo Maraykanka qaado ay ujeedadeedu noqon doonto joojinta daroogada iyo dembiyada la xiriira. Dhankiisa, madaxweyne Maduro ayaa Trump ku eedeeyey inuu doonayo inuu gumaysto Venezuela, islamarkaana uu indhaha ku hayo kheyraadka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dalkaasi uu leeyahay. Maraykanka ayaa sidoo kale diiday natiijadii doorashada 2024 ee Maduro ku andacooday inuu ku guuleystay, taasi oo sii hurisay khilaafka siyaasadeed. Hadda xaaladdu waxa ay gashay marxalad cusub kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ay gacanta ku dhigeen madaxweynaha Venezuela Maduro iyo weliba xaaskiisa. Trump ayaa waxa uu sheegay Maduro in laga saaray gudaha Venezuela kadib howlgal military oo uu ku tilmaamay mid si buuxda u guuleystay. Trump waxa uu intaasi ku daray in uu faahfaahin dheeraad ah ka bixin doono howlgalkaasi, islamarkaana uu shir jaraa'id qaban doono. Nicolas Maduro abaalmarin gaaraysa $50 milyan, taasi oo lagu bixinayo qofkii gacan ka geysta soo sheegidda meesha uu joogo ama soo qabashadiisa, ayaa horey Maraykanka u ballanqaaday, iyadoo ay la socotay dib u dejin ballanqaad loo sameynayo qofkaasi. Inkastoo aan weli faahfaahin rasmi ah oo madax bannaan oo xaqiijinaysa sheegashada madaxweyne Donald Trump aysan jirin, haddana wararku waxa ay tilmaamayaan in howlgalka uu socday qiyaastii 5 saacadood uu sababay in Maduro gacanta u galo ciidamo gaar ah oo Maraykanku ay leeyihiin. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay falcelin caalami ah, iyadoo su-aalo badan ay dul hoganayaan lagana keenay doorka Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan oo Maduro u ahaa garab iyo gaashaan ama xulafo muhiim ah. Indhaha caalamka ayaa waxa ay kusii jeedaan shirka jaraa'id ee madaxweyne Donald Trump si loo ogaado xaqiiqada warkan gilgilay siyaasadda caalamka. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Aniga iyo khiyaarta igala qayb gashayba nabadgelyo.